Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markaas aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkeena telefishinka SBTV. Qodobada wararkeena maanta ugu doorku roon ayaa waxaa ka mid ah qarax maanta khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa weli sii xumaanaya xiriirka u dhexeeya dowladda Kenya iyo Soomaaliya oo meel dhexdhexaada maraya. Soomaaliya oo qoraal jawaab ah u dirtay dowladda Kenya. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkeena maanta. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka Mey 2019-ka. Kuna soo dhowaada qaybaha kale ee warkayna. Ugu yaraan shan qof ayaa ku geeriyootay, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax baabuur oo maanta ka dhacay bar kontarool oo ku taalla agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ayaa waxa ay dhahday in ay la beegsatay kolonyo baabuur ah oo ay la socdeen saraakiil iyo xildhibaano kusii jeeday madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxa baabuurka waxaa lagu dhuftay bar kontarool oo ku taalla Daljirka, waxaana jira khasaaro soo gaaray dad ay ka mid yihiin ciidamada amniga, waxaa sidaas yidhi Cabdilqaadir Axmed oo ka mid ah saraakiisha ciidamada. Dadka meesha ku dhintay ayaa la sheegay inay ku jirtay Faayi Cali Raage oo ka tirsanayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa goobta kula dhintay saygeeda, sida la sheegay gaari la saarnaa. Dhinaca kale, agaasimaha hay-adda Aamin Ambalaas Cabdulqaadir Cabdiraxmaan ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay inay qaadeen laba qof oo dhintay iyo 12 kale oo dhaawac ah. Baabuur dhowr ah ayaa ku burburay qaraxa, waxaana goobta lagu qaaday dhaawacyo badan, waxaa sidaas yidhi goobjooge Maxamed Suge. Weli waxaan ku jirnaa wararkii qaraxa. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa ka dhacay bar kontarool oo ku taala Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ayaa waxaa ku geeriyootay saraakiil ka tirsan ciidamada militariga oo lagu magacaabo Faadimo Cali Raage iyo askar la socotay, waxaana dhaawaca uu ka soo gaaray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxa ayaa sheegay in ruux nafti halige ah uu ka dambeeyey qaraxa, kaasi oo kaxaynayey gaari lagu buuxiyo waxyaabaha qaraxa. Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxa la eegteen saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xilligaasna waxay joogeen goob lagu baaro gaadiidka doonaya inuu maro waddada horumarta madaxtooyada Soomaaliya. Mujaahidiinta ayaa camaliyad istishhaadi ah ku beegsaday kolonyo gaadiid ah oo ay wateen saraakiil, xildhibaano iyo madax ka tirsan dowladda oo ku sii jeeday dhanka madaxtooyada. Waxaa jira halaag gaaray cadowga, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Al-Shabaab. Dhacdada xanuunka badan ee la diiwaangeliyey qaraxii maanta ayaa ahaa in gaari Cabdibile ah ee ay la socotay Fay Cali oo ku badbaaday keliya askarigii kaarka aqoonsiga u geynayey ciidamada ku sugnaa barta kontaroolka. Qaraxa ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon ayaa jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, wuxuuna ka dhacay goob ammaankeedu si aada loo adkeeyey. Qaraxa ayaa imaanaya iyadoo ciidamada dowladda saacadihii ugu dambeeyey ay adkeynayeen ammaanka waddooyinka magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa raadinaysa daraf saddexaad soo farageliya khilaafka kala dhexeeya Kenya, xilli xukuumadda Nairobi ay sare u qaaday cadaadiska ay ku hayso Soomaaliya oo ay u dambeysay mas-uuliyiin fiisaha loo diiday iyo xawaalada la galay. Xilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in xukuumadda Soomaaliya ay xiriir la samaysay dalalka Maraykanka, UK iyo qaar ka mid a dalalka kale ee Yurubka, kana codsaday inay gacan ka geystaan sidii loo qaboojin lahaa xiisadda labada dhinac. Dalalkan ayaa la sheegay inay aad ugu walacsan yihiin, islamarkaana aysan doonayn inay ku lug yeeshaan muranka labada dhinac sababo la xiriira xaaladda oo aad u adag, ayna rumaysan yihiin inaysan jirin qaab labada dhinac la isugu soo dhoweyni karo. Sababta ugu weyn ayaa ah Kenya oo doonaysa in kiiska badda ee maxkamadda caalamiga ah laga laabto iyo Soomaaliya oo aan ogoleyn inay arrintaasi wax wadahadal ah kaga gasho. Sababta dowladda Soomaaliya u raadinaysa dhexdhexaadinta ayaa lagu macneeyey inaysan jirin jawaab macquul ah oo uu muuqata inay arrintan ka bixin karto, iyo iyada oo ka cabsi qabta in go'aan kasta oo ay qaadato ay xisad ka sii darto. Dowladda Ingiriiska ayaa digniin ka soo saartay magaalooyin badan oo ku yaala dalka Kenya, kuwaasi oo la sheegay inay jiraan xaalado khatar ah, iyada oo muwaadiniinta UK looga digay inay u safraan.
Magaalooyin dhowr ah oo ay Kenya ku yaalla. Dowladda UK ayaa shaacisay inay digniintaasi ka dambeysay kadib markii ay kordheen weerarada ururka Al-Shabaab ka geystaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan afduubka ay u geysteen dadka ajaaniibta ah. Bishii Nofembar ee sanadkii hore waxaa Kenya lagu afduubtay haweeney u dhalatay Talyaaniga, iyadoo 12-kii bishii Abril waxaa magaalada Mandheera lagu afduubtay laba dhakhtar oo u dhalatay dalka Kuuba. Iyadoo digniintaasi ay soo saareen dowladda UK ayaa haddana dowladda Kenya waxa ay shaacisay inay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee oo ay ku soo furinayaan dadka ajaaniibta ah ee afduubtay. Dowladda UK ayaa warbixinteeda dhinaca ammaanka ku sheegtay inay magaalooyinka kale ah Nairobi, Mombasa, Malindi, Narok, Naivasha, Nanyuki iyo Meru. Dowladda Ingiriiska ayaa ugu digtay muwaadiniinteeda in ay ku dhex safraan gudaha Kenya, halkaas oo ay ka dhici karaan weeraro argagixiso, afduub, dil iyo weeraro kale. Arrintan ayaa waxa ay niyadjab ku riday waaxda dalxiiska dowladda Kenya, waxaana waaxdan dowladda Kenya ay sheegtay inay digniintaasi aysan dhayalsan doonin. Dhinaca kale, haddii aan dib ugu laabano, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu maanta ka hadlay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wasiirka oo uu la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay inay aada ugu xun yihiin qaraxii maanta ka dhacay Daljirka Daahsoon, isagoona tacsiyi hawada u mariyey dadkii ku geeriyooday qaraxaasi, ehladoodii, qaraabadooda. Dhinaca kale, waxa uu ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ay adkeeyaan nabadgelyada caasimadda, taasoo markaasi ummadda Soomaaliyeed ay ku ilaalin karaan ama ka ilaaliyaan dhibaatooyinka ay la damacsan yihiin, waa sida hadalkiisa u dhigay, kooxda argagixisada ah ee uu ku tilmaamay xarakada Al-Shabaab. Wasiirka ayaa hadalkiisa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ee qaraxan uu kusoo beegmayo, iyadoona qaraxaasi sidoo kale ay ku nafwaayeen hal qoys oo markaasi ay ahayd gabar markaasi sakaalad ahayd iyo ninkeeda oo maanta si wada jir ah ugu wadgeeriyooday qaraxaasi. Sida la sheegay, qoyskan ayaa waxa ay ka tageen caruur da'dooda u dhexaysa 8 jir ilaa iyo 15 jir, intuu 16 jir intuu udhexaysa. Haatana Jubbaland. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu kulan la yeeshay saraakiil ka kala socota ee madaxda ugu sarsareysa ee ciidanka Midowga Afrika. Madaxdaas ayaa waxaa ka mid ah Faransiiska Madeira oo ah madaxa Midowga Afrika ee Soomaaliya ee hogaaminaya ciidamada AMISOM ee guud ahaan Soomaaliya. Waxayna ka wada hadleen ammaanka dalka iyo qaabkii loo qaban lahaa doorashada ka dhici doonta maamul goboleedka Jubbaland ee bisha soo socota ee 8aad 2019-ka. Faransiiska Madeira ayaa waxa uu ku ballan qaaday in markaasi doorashada maamulka Jubbaland ay markaas si nabdoon u dhici doonto, iyadoona uu sheegay inaysan wax faragelin ku samayn doonin doorashada maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ee Faransiiska Madeira ayaa waxa ay markaasi shir ku yeesheen qolka martida ee maamul goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Saraakiishan ayaa waxaa timid kadib markii ciidamada Kenya ay ilaalin jireen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo iyo weliba gobolka Jubbada Hoose markaasi lagu wareejiyey, halkaasi oo lagu wareejiyey ciidamada Etoobiya ee markaasi qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika. Weli waxaan ku jiraan wararka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiska Jubbaland Cusmaan Xaaji Fayruus ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey ganacsadayaal markaasi doonaya inay maalgashi ku sameeyaan maamulka Jubbaland. Ganacsatadan ayaa waxaa u dhalatay maamulka Jubbaland oo markaasi waddankana ay ku maqnaayeen muddo dhowr sano ah, iyadoo markaasi soo dhaweyn ballaaran ay ka heleen maamulka Jubbaland iyo qaar ka mid ah baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland. Ganacsadayaashan doonaya inay maalgashi ay ku sameeyaan ganacsiga maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin muddo dheer oo waddanka ka maqnaa inay dib ugu soo laabtaan waddanka, doonayaanna inay markaasi ganacsi ay ku samaystaan maamul goboleedka Jubbaland. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socotaan telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.